Adkaysta, rag baa Alla idinka dhigay, ku adkaysta. Waxaan arkaya meelaha iyagoo la ordahayo, laleeyahay xoolo tiro badan baan bixinaynaa, toddoba facay xaaraan ka tah. Haddeerba waa idiin sheegaya, waxba ha iska bixinina. Habargidir dhiigga intaas la eg meeshuu ku baxay dhiig bay uga daawowdaa. Gun ninkii taageerana waa eedaa. Waa laydinla gunnimo dirirayaa, waa laydinla dhiilgaraynayaa. Wuxuu yidhi habaarqabaa ihaatiyeen ninkii ahayn jiro eho. Dad kuwii dulqaadka badnaa ee 100-ka sane idin hayaad u laabanaysiin. Waxaan markhaati ka ahay dadkaas inay dad dulqaad badan ahaayeen, intaas idin hayey oo intaas idiin dulqaadanayay. Waxaan leenahay marka waa noo dagaal, waddo kale oo furan iyo wax kale oo laga hadlayaahu ma jirto. Marka waxaan leeyahay ceerin cunaa la yidhi calooshiisu ka shaki qabaa, waxba yaan la qarqarin. Dad weligood aan xorriyad arag, fiiri, Dhulbahante waxay ku xoroobeen dhagax, sida Falastiin ayay dhagax ku xoroobeen. Waxaan leenahay farxadda iyo damaashaadka iyo kelmaddii ahayd gabadhii uu dhalay garaadka ee Dhulbahante ee ka laheed Fiqishiniyow Ilaahow dad kala samayso, Ilaahow Dhulbahante kala samaysta. Annagu ma lihin Habargidir markaan nahay dad diinle baan nahay. Ilaahay kuma kufrinno. Abuurista Ilaahay iyo qofku cidduu ilaah uu qofku noqonhayo dooqa Ilaahay baa iska leh. Dad diin ku barbaaray baan nahay, sida Dhulbahantoo kale dad cawaan ah oo waxa weeye aan diin ku barbaarin ma nihin annagu. Afaaraha Ilaahayna geli mayno, qadarta Ilaahayna geli mayno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa xanuunka maaragtay aad geysateen mid ka daran haddii Ilaahay idmo inaad geysataan. Marka waxaan leeyahay adkaysta, rag baa Alla idinka dhigay, ku adkaysta. Waxaan arkaya meelaha iyagoo la ordahayo, laleeyahay xoolo tiro badan baan bixinaynaa, toddoba facay xaaraan ka tah. Haddeerba waa idiin sheegaya, waxba ha iska bixinina. Habargidir dhiigga intaas la eg meeshuu ku baxay dhiig bay uga daawowdaa. Waxba ha iska bixinina, xoola ha iska dhiibinina, shirar ha isku daalinina, kulama ha isku daalinina. Lacagta aad aruurinaysaan iyo xoolaha aad aruurinaysaan oo leedihiin ninkiiba 200 oo halaalan ka baxaynaa, hub ku gata, ku diyaargarooba. Maamulka laleeyahay Waqooyi Barina bariga Sool weeye. Wax la yidhaha Waqooyi Bari ma jirto, anaa ku kaajiyey. Wax la yidhaha Waqooyi Bari ma jirto. Shalaba anaa Muqdisho ka soo dhoodhoobay, anigaa shalayba maaragtay waxaan dhisay, haddeerna lugtii waa kala baxay. Muuminna laba jeer god lagama qaniino. Gun baan taageeray, ninkii gun ka taageeraana waa eedaa. Gob waxa weeye ayaan u malaynayey, gun baan taageernay. Gun ninkii taageeraana waa eedaa. Waa laydinla gunnimo dirirayaa, waa laydinla dhiilgaraynayaa. Wuxuu yidhi habaarqabaa ihaatiyeen ninkii ahayn jiro eho. Dad kuwii dulqaadka badnaa ee 100-ka sane idin hayaad u laabanaysiin. Waxaan markhaati ka ahay dadkaas inay dad dulqaad badan ahaayeen, intaas idin hayey oo intaas idiin dulqaadanayay. Waxaan leenahay marka waa noo dagaal, waddo kale oo furan iyo wax kale oo laga hadlayaahu ma jirto. Nin Habargidira oo nabad ka hadli karaahu ma jirto. Ninka odagaa ood baraha bulshada ku aragteen go'aanka Habargidir, ninkaas hal fikirkiisay Habargidir wada qabaan meel kasta ay joogaan.
Doqonkii Dhulbahante miyaa igu dulgeegaaray? Fuqishin miyuu dilahayaa duhurka maantaya? Dekanadayda lama haysan karo duhur dharaareed. Habargidir diyaar bay u tahay inay dagaalaan. Waan kula guddoonsaday inaan nabadda duugnaaye, u diyaargarow Habargidir hadday duulan soo tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan arkayey xasuuq loo geystay beesha Fiqishinni ee Cayr ee Habargidir. Waxaan leeyahay anigoo afhayeenkii baraha bulshada ee beelweynta Habargidir, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay Habargidir jawaab uga bixinaysaa arrintaas. Waa ka jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Gun lama taageero. Dhulbahante waxa weeye waxa uu ka geystay Laascaanood waa miday u dhan yihiin. Arrintaas waxaa og oo go'aankaas fadwadeeda riday garaadkooda ugu sarreeya gala dagaalka ayaa cilaamiyey in Fiqishini la laayo. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhulbahante, Habargidir waxay fadhisaa marinka Hormus ayaan fadhinnaa. Marinka Hormus waa taqaaniin, qof kastoo Soomaaliyuhuna annaguna soo maraa oo noo yimaadaa, soomaada garan. Marka waxaan leenahay dagaalku kama socon doono Laascaanood, gobollo badan buu ka dhici doonaa, meelo badan baana laysku beegsan doonaa. Waana ka jawaabaynaa haddii Ilaahay idma arrintaas, sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaynaa. Mas-uuliyad iyo cawaaqib aadnaan mahdin ayaadna ka dhaxli doontaan xasuuqa aad u geysateen Fiqishinni. Fiqishinni dad goba weeye, waxay ka soo jeedaan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Ayaanla, gaar ahaan beesha Cayr oo curadkii Habargidir ah.
Soomaaliyana meel aysan degganayn aan la arag. Laf weyn bay ka soo jeedaan. Gob la ciiftay waa la arki jira, gunise waa liid. Geed haddii gunta laga jaron xididka loo goynin, jeeruu biyaha laasintuu laama bixiyaa oo laaci ka baxa. Dhul shishaa laga hayaamaaye haddii uu suldaankii labaad soo laba weerar sida lahan baruur iyo hilbaha loo karshaan noqonay, adoon lumin mar keliyaha sidii aarka ku laqi. Ma garatay? Annaga colaadda waxa weeye waa ku dararnaa. Ma garatay? Habargidir markii laysgalaa gugu u hooraa. Gaashaan bira Ilaah baa ka dhigay gabannadoodii. Waxaad ka heshiinaad leedihi. Sooma adnaan garan? Meel kastaa laysku beegsan doonaa. Jawaab adag ayaanan ka bixinaynaa 48-da saacadeed oo soo socota arrintaas. Fiqishinni waxaan leeyahay, gob nin ku daabani marnaba ma daleel raaco. Waxaan leenahay adkaysta. Habargidir waa idin ogta. Dhiigga ku baxay Laascaanood gobollo badan buu ku bixi doonaa. Meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ka mida ayuu ku daadan doonaa, la laydin aaraya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax maslaxadoon ka raadinaynaan jirin, wax wanaagahoon ka raadinaan jirin. Waa gunnima dirirteen, laakiin waa laydinla gunnima diriraya. Ma garatay? Dagaal markii la yidhaa ama colaad laga sheekeeyana, Habargidir waa ku mataansan tahaba, waa isla dhasheenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxa weeye waxa uu ka geystay Laascaanood waa miday u dhan yihiin. Arrintaas waxaa og oo go'aankaas fadwadeeda riday garaadkooda ugu sarreeya gala dagaalka ayaa cilaamiyey in Fiqishinni la laayo. Waxaan rabaa inaan u sheego Dhulbahante, Habargidir waxay fadhisaa marinka Hormus ayaan fadhinaa. Marinka Hormus waa taqaaniin. Qof kastoo Soomaaliyuhuna annaguna soo maraa wuu noo yimaadaa. Soomaada garan? Marka waxaan leenahay, dagaalku kama socon doono Laascaanood, gobollo badan buu ka dhici doonaa, meelo badan baana laysku beegsan doonaa. Waana ka jawaabaynaa haddii Ilaahay idma arrintaas, sida ugu dhaqsiyaa badan uga jawaabaynaa. Mas-uuliyad iyo cawaaqib aadnaan mahadin ayaadna ka dhaxli doontaan xasuuqa aad u geysateen Fiqishinni. Fiqishinni dad goba weeye. Waxay ka soo jeedaan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Ayaanla, gaar ahaan beesha Cayr oo curadkii Habargidir ah. Soomaaliyana meel aysan degganayn aan la arag. Laf weyn bay ka soo jeedaan. Gob la ciiftay waa la arki jira, gunise waa liid. Geed haddii gunta laga jaron xididka loo goynin, jeeruu biyaha laasintuu laama bixiyaa oo laaci ka baxa. Dhul shishaa laga hayaamaaye haddii uu suldaankii labaad soo laba weerar sida lahan baruur iyo hilbaha loo karshaan noqonay, adoon lumin mar keliyaha sidii aarka ku laqi. Ma garatay? Annaga colaadda waxa weeye waa ku dararnaa. Ma garatay? Habargidir markii laysgalaa gugu u hooraa. Gaashaan bira Ilaah baa ka dhigay gabannadoodii. Waxaad ka heshiinaad leedihi. Sooma adnaan garan? Meel kastaa laysku beegsan doonaa. Jawaab adag ayaanan ka bixinaynaa 48-da saacadeed oo soo socota arrintaas. Fiqishinni waxaan leeyahay, gob nin ku daabani marnaba ma daleel raaco. Waxaan leenahay adkaysta. Habargidir waa idin ogta. Dhiigga ku baxay Laascaanood gobollo badan buu ku bixi doonaa. Meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ka mida ayuu ku daadan doonaa, la laydin aaraya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax maslaxadoon ka raadinaynaan jirin, wax wanaagahoon ka raadinaan jirin. Waa gunnima dirirteen, laakiin waa laydinla gunnima diriraya. Ma garatay? Dagaal markii la yidhaa ama colaad laga sheekeeyana, Habargidir waa ku mataansan tahaba, waa isla dhasheenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.